Waa xubinta haddii ay hagaagto xubnaha jidhka oo dhammina ay hagaagayaan, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigu xumaado ayaa ishu xumaataa, oo dhegtu xumaataa, oo carabku xumaadaa, oo afku xumaadaa, oo adduunku xumaadaa, oo xataa fakarka iyo qofku wuxuu ku tallamayo ay markaa waxa weeyaan xumaadaan. Qalbi saliima oo caafimaad qaba oo badbaaday oo ka badbaaday shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajiyo, ka badbaaday bidac iyo khuraafaad, ka badbaaday xasad iyo xiqdi iyo xumaan, naxli iyo nacaybshiyo qalbiga yuurura ka badbaaday, qalbi nadiifa kaasaa ayaa lagu badbaadayaa maalinta aanu anfacayn qofka wiilaliyo xoolo, qalbi saliima cid adi koola hortimaad mooyaane. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sidaa walaalkeen sheegay, kelmadda waanada ee ku saabsan hagaajinta quluubta ayaynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garansiiyo ayaynu insha Allahu tacaala inta u dhaxaysa maqribka iyo cishaa'iga ayaynu isku baraarujin doonnaa. Qofka muslimka ah waa qof ku xisaabtamaya maalmaha kooban ee halkan aynu joogno wixii qiimo adduunye iyo mid aakhiro u leh inuu ku dadaalo. Maqribkiiyo cishaa'iga laxadaad ama wakhti kooban baa u dhexeeya. Wakhtigaa koobane u dhexeeya qofka camal soo qabsanaya waa yar yahay, laakiin qofka iska fadhiista ee masjidka fadhiya, dersiga iska dhegaysta ama iska wardiya, qur'aanka ku akhrista, iyadoo ay wakhtigaasi wakhti kooban uu yahay, haddana waxaa laga yaabaa khayr badan inuu soo xasilo, qalbigiisu inuu xasilo, iimaankiisu inuu kobco, sidhinkii adduunyada ee ku dallacnaana inuu ka dego ayaa laga yaabaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad dhammaantood isagaa abuuray, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar. Bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaameeyey, oo siyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey waxaa ka mid ah abuurka iyo habka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ayay ku karaamaysan yihiin. Caqliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey ayay ku karaamaysan yihiin. Karaamada weynna waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sii karaameeyey qofka qalbigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanu geliyey, Ilaahay rumaysan tabaaraka wa tacaala, alla keliyeynaya, xaqiisa u saafi yeelaya, Rabbi subxaana wa tacaala u sujuudaya, xusaya. Karaamadii ugu qiimaha badnayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintan ku galladaystay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo baraya Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa.
Tarbiyadaynaya, toosinaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Idan waa gallad soo diritaanka Ilaahay rasuulka inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo soo dejintan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah inoo soo dejiyey. Waa sharaf iyo karaamo inaynu Ilaahay uga mahadnaqno, Rabbina subxaana wa tacaala weydiisanno inuu inagu sugo ayaa aad iyo aad u muhiima. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa qofka dhammaantii wada abuuray iyo makhluuqaad dhammaantood, haddana xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ku abuuray waa kala muhiimsan yihiin. Xubinta ugu muhiimsan ee mudnaanta ugu mudan lihi waa qalbiga. Waxyaabaha qalbiga iyo qiimihiisa iyo muhiimaddiisa tilmaamaya waxaa ka mid ah, marka koowaad, qalbigu waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka eego, uu ka daalacdo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eego addoommaha muuqooda iyo midabkooda iyo haykalkooda. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma eego. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala wuxuu eegaa quluubta addoommaha iyo acmaashay samaynayaan. Quluubta addoommaha iyo acmaashay samaynayaan ayaa Alla subxaana wa tacaala uu eegaa. Waa mid ka mid ah waxayna tusinaya qiimaha qalbigiisa. Qalbiga qiimihiisa waxyaabahayna tusinaya ama adiladayna tusinaysa waxaa ka mid ah, waa xubinta haddii ay hagaagto xubnaha jidhka oo dhammina ay hagaagayaan, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xubnaha jidhku way badan yihiin: madaxaa ka mida, gacmahaa ka mida, adimadaa ka mida, indhaha iyo dhagaha iyo sanka iyo afkuba waa ka mid. Laakiin xubinta uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam haddii ay hagaagto inay xubnaha jidhkao dhami hagaagayaan waa qalbiga. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Qofka laabtiisa waslad baa ku jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mudqa waa intaa mar afka la geliye ah, mudqadaa iyo markaa intaa gacanqabashada. Intaasoo haddii ay hagaagto qofka jidhkiisoo dhan baa hagaagaya, xubnaha jidhkiisa hagaagaya. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Hadday hagaagto xumaatana xubnaha jidhkao dhan baa xumaanaya. Waana qalbiga buu rasuulku uhi alayhi slat slam. Xubintaasi intaynu maanta qalbiga iyo intaynu ku mashquulsannahay iyo intaynu xubnaha kale ku mashquulsannahay, dee shaqa iskuma laha. Marka qalbigu xumaado ayaa ishu xumaataa, oo dhegtu xumaataa, oo carabku xumaadaa, oo afku xumaadaa, oo adduunku xumaadaa, oo xataa fakarka iyo qofku wuxuu ku tallamayo ee markaa waxa weeyaan naftiisa soo haraaceeya ay markaa waxa weeyaan xumaadaan. Qalbigoo hagaaga. Nebigu calayhi salatu slam mar kale waxa uu ishaarayay laabtiisa, isagoo tilmaamaya oo leh: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraat. Alla kacabsigu waa halka, alla kacabsigu waa halka. Bimacnaa halka xarunta u ah waa qalbiga. Halka iimaanka xarunta u ahi waa qalbiga. Iimaanka iyo ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo alla kacabsiga halka xarunta iyo markaa barkulanka u ahi waa qalbiga. Saddex jeer buu rasuulku laabtiisa tilmaamayuu lahaa attaqwa haahuna, isagoo laabtiisa qalbigiisa laabtiisa tilmaamaya rasuulku calayhi slat salaam. Alla kacabsigu waa halka. Bimacnaa halkaa markuu alla kacabsiga iyo iimaanka iyo ikhlaaska uu dego ayaa midhuhuna xubnahay ka soo baxayaan, afkay ka soo baxayaan, oo addimaday ka soo baxayaan, oo fakarka qofkay ka soo baxayaan, oo laga dheehanaya oo laga arkaya. Marka uurku xumaadana oogadiisa u soo baxaysa, afkiisa iyo addinkiisaba waa xumaanaya. Muhiimadda iyo mudnaanta uu qalbigu leeyahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah, waa xubinta sabab inoogu ah Allahayna badbaadiye inaynu aakhiro ku badbaadno. Nabiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay oo Rabbi baryaya, Suuratu Shucaraa: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Rabbow qiyaamahay hoojin buu leeyahay. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida kuwooda u waaweyn ee ulcasmiga ah oo Rabbi baryaya: Rabbow qiyaamahay hoojin. Ilaan dadku way qaybsamayaan maalinta qiyaame, qaar hooga oo haawiye ku daadaga, Allah inaga badbaadiye, Iyo qaar hodma oo badbaada oo nabadgala oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa iyo naxariistiisa hela, dee labadaasunbay u qaybsamayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaar jannada xaggeeda lagu macsuumo iyo kuwo saciiro xaggeeda lagu aaburo oo loo dareeriyo, ciyaadan billaah, Allah inaga badbaadiye. Qiyaamaha hoojin buu leeyahay Rabbow, qiyaamaha hoojin, maalinta aan wiilal iyo xoolo qofka aanay anfacaynin. Adduunyadaynu maanta halkan ku hayno marka laga yimaado, adduunyadan aynu joogno maanta, diinta marka laga yimaado qiimaha badan, maxaa adduunyadaynu hayno maxaa u qiimo badan? Waa wiilal iyo xoolo. Waa labada la isugu faano, waa labada la soo celceliyo, waa labada marka qofka xataa la weydiinayo, la wareysanayo, imise carruuraad leedahay? Hadduu dhahdo shan baan leeyahay, miyaa lagaga hadhaa intaa? Intaa miyaa lagu daayaa? Mee waa la sii wadaa. Imisaa wiil waa imisaa wiilashu waa imisa? Xaggee loo socdaa? Macnaha wiilal, maalinta aan wiilal iyo xoolo waxba aanay anfacaynin, maxaa anfacaya? Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbi saliima oo caafimaad qaba oo badbaaday oo ka badbaaday shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajiyo, ka badbaaday bidac iyo khuraafaad, ka badbaaday xasad iyo xiqdi iyo xumaan, naxl iyo nacaybshiyo qalbiga yuururo ka badbaaday, qalbi nadiifa kaasaa ayaa lagu badbaadayaa maalinta aanu anfacayn qofka wiilal iyo xoolo, qalbi saliima cid adi koola hortimaad mooyaane. Muhiimadda qalbiga iyo qiimuhu leeyahay waxaa tilmaamaya halka asalkeedaba masaa'ibka fitanku ay qofka ay ka bilaabaan ee ay kaga horeeyaan ee ay ka saameeyaan waa qalbiga weeye. Markay qofka qalbigiisa qabsadaan fitanku ayay markaa waxa weeyaan jiheeyaan. Tucradu alfitani cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ushribahaa nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyad mithla safa laa taduruhu fitna maa daamat alsamaawaat walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuhusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah. Rawahu Muslim min xadiidi Xudayfa. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, fitankaa loo bandhigaa quluubta garba siman, si garba simana loogu bandhigaa. Markaasaa fitankaa qalbi kasta oo qaabila oo aqbala wuxuu noqdaa sidii markaa waxa weeyaan mid weel fooraro oo kale oo madoobaada, xoogaa caddaani ku jiro, khayrkuna ma galo, khayrku ma galo wixii naftiisu iyo hawadiisu doonaysa mooyaane. Qalbi kastoo fitankaa iska difaaca wuxuu noqdaa mid iftiimaya, wurwurhaya, mid iftiimaya ayuu noqdaa oo nuuraya, fitankuna ma dhibaan ayuu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Mudnaanta uu qiimuhu leeyahay waxyaabaha ina tusinaya waxaa ka mid ah dee dacooyinka rasuulka calayhi salatu salaam kuwooda ugu badan, say saxaabadu ka wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwooda ugu badan ayaa uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Xadiidka Anas ibnu Maalik, Imaamu Tirmidi markaa uu kitaabkiisa markaa waxa weeyaan ku qoray ee xasanka ah. Markaasa waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Ducadan uusan rasuulku celcelin jiruu badin jiray ayuu yihi Anas ibnu Maalik. Marka waxaanu ku nihi, rasuulka Ilaahayow, markuu ducadan badiyo, ducadan badiyey, Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, ayaa waxaanu ku nidhi buuhi, rasuulka Ilaahayow, waanu ku rumaynay xaqa aad la timin, waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Haa, quluubta addoommaha laba farood oo Allaha raxmaanka ay ku sugan yihiin buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Siduu doonaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala u rogaa. Isrogrogitaankiisa iyo gesgedgedigiisa qalbiga ayaa badan. Inamaa sumiya alqalbu bitaqallubih, inamaa mathalu qalbi ka mathali riisha mucallaqatan fi asli shajar yuqallibaha riixu dahra libad. Rawahu Imaamu Axmed. Qalbiga waxaa qalbi loo isrogrogitaankiisa wuxuu ka dhigan yahay xaashi iyo baal laga soo laalaadiyey geed jirriddii ka laalaada oo dabayshu markaa waxa weeyaan marba dhinac u rogayso. Saasuu ku sifeeyey nebigu calayhi salatu salaam. Qalbiga haddaba muhiimaddaa iyo qiimaha aynu inta yar ka sheegnay leh iyo mudnaanta.
Muxuu ku hagaagayaa? Muxuu ku hagaagayaa? Waxyaabuu ku hagaagaya waa fara badan yihiin, qaar baynu ka soo qaadan doonaa qodobo dhowra insha Allahu tacaala. Waxyaabuu ku hagaagayo waxaa ka mid ah macrifatu asmaa wa sifaat illaah watacabudu bimacaaniiha, garashada magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee wanwanaagsan iyo sifaadka sarreeya Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay iyo macnaha ka dhalanaya Ilaahay subxana wa tacala inaan ku caabudno. Oo Ilaahay subxana wa tacaala dee magacyuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala, sifaad iyo tilmaamuu leeyahay, inaynu garanno oo Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudno. Masalan, Alraxmaan waa magac ka mida magacyada Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Raxma waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, uu ku sifaysan yahay Ilaahay inuu naxariistiisu badan tahay. Marka inaynu nahno yaa Raxmaan, Ilaaha Raxmaanka uu noo naxariiso, oo naxariista Ilaahay subxana wa tacala inuu rajayno, oo aynu Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisu inay markaa waxa weeyaan ay tahay mid waasaca yaqiinino, inaynu Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudno, ku barino. Mar waluu addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala garto sifaadkiisa iyo asmaa'diisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garto, qalbigiisa hagaaga, qalbigiisa uu hagaagaya. Cilmi la bartana waa ka ugu qiimaha badan, salaaxa qalbigana ka u aasaaskaa weeye. Mar waluu qalbigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala garto, qalbigiisa wuxuu ka arkayaa Ilaahay inuu yahay tabaaraka wa tacaala qaadir, qaadiran, casiizan, samiican, basiiran, xakiiman, latiifan, ghafuuran, cafuwan, raxiiman, kariiman, jawaadan, khaaliqan, mudabbiran, raasiqan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadir, wax walba kale inuu yahay oo wax cajsi gelin karaa haba yaraatee aanu jirin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay casiiz, awooddiisu badan tahay tabaaraka wa tacaala, samiic, mid wax walba maqlaya oo haba yaraatee wax ka qarsoomi kara aanu jirin, basiiran, wax walba arkaya tabaaraka wa tacaala, xikmad badanoo shay walba halkii munaasibka ahayd dhigay, addoomihiisa mid u dhibirsan, ghafuuran, dembi dhaaf badan, cafuwan, dhaafitaan badan oo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u dhaafa, naxariis badan, deeqsiya, khalqiga wax walba isagu abuuray, mudabbir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba isagu dabaraya oo gacanta ku haya. Yudabbiru alamra min alsamaa ila alard, waxa Ilaahay samada ka go'aamiyunba arladana ka dhaca sideedaba. Idan raasiq inuu yahay tabaaraka wa tacaala oo addoomihiisa cidda arsaaqaysa gaal iyo islaam, islaam iyo gaalba Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yahay. Waxa addoonka Ilaahay u qorayna aanu seegaynin. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab walaa yaxmilannakum istibdaa'u risq an tadlubuuhu bimacsiyatih wainamaa cinda Allahi laa yunaalu ila biaacatihi. Xadiidka saxiix aljaamic ku jira min xadiidi Ibni Mascuud, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baa qalbigayga ku afuufay buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana nooc waxyiga ka mid ahe, nafina inaanay geeriyoonayn oo aanay dhimanayn ilaa ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaysato. Ilaahay ka cabsado, habka aad risiqa u baadi doonaysaan wanaajista, risiq idinka dib dhacay yaanu idinku kalifin inaad macsiyo iyo waddo xun u martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla waddo wanaagsan baa lagu gaadhaa. Ilaahay baa rasaaqa tabaaraka wa tacaala, quruskaaga cidi qaadi mayso. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Idan magac kasta iyo sifo kasta oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa ka mid ihi waxay qofka macnaha waxa weeyaan ay sabab ugu noqonaysaa inkisaaran wa dullan wa khuduucan wa maxabbatan wa khawfan wa rajaa'an wa ikhlaasan wa khushuucan, wa hada huwa caynu salaaxi alqalbi waclaah. Waxay qofka sabab ugu noqonaysaa sifo kasta iyo tilmaan kasta oo ay qofka sabab ugu noqonaysaa qofka qalbigiisu inuu jabo, Ilaahay u jabo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isu dulleeyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala isu dhuldhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba inuu ka jeclaado. Waa kilaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ثلاث من كنا وجد بهن xalaawata aliimaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Laabtiisa qofka saddex ka hela, Iimaanka macaankiisii buu helay buu yidhi rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaada, qodobka koowaad uu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaxalsiinaysaa garashada qofku magacyadan Ilaahay iyo tilmaamihiisa u gartaa inuu noqdo mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya, cabsi cilmi ku dhisan, cabsi taasoo kaleba aan la arag, cabsida ugu weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka cabsanayo, isagoo waajibaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala gudanaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi iyo rasuul ay u diideen ka tegaya, haddana in qalbigiisa ay cabsidu dhaamiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, oo khaatimada inuu ku xabato uu ka cabsanayo, oo su'aalaha iilka inuu jawaabi waayo uu ka cabsanayo, oo cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ku dhaco uu ka cabsanayo. Waxay ka dhalanaysaa inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala barto. Mar waluu Ilaahay addoonku aqoon u yeesho, cabsidiisa ayaa ziyaadaysa. Khushuucda addoonku inay badato markaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala caabudayno, salaadda markaynu tukanayno, Rabbi markaynu baryayno subxaana wa tacaala, marka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusayno, in aynu khushuucno oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulayno, isu dhuldhigno. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, caalimkaasi waxa uu leeyahay raxmat ullaahi calayh, xubnahan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, hadday noqoto indhaha, hadday noqoto maqalka, hadday noqoto carabka, hadduu qofku marka waxa weeyaan oy dee xubnahaasi xanuunsadaan, awooddii ay u lahaayeen shaqada loogu talagalay ma qabanayaan. Qalbiguna hadduu bukoodo waa kadaalik, saasoo kale. Marka hagaaga qalbigu waxa uga horreeya uu ka dhalanaya waxa weeyaan garashada Ilaahay subxaana wa tacaala magacadiisa iyo sifaadkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha qalbigu ku hagaaga waxaa ka mid ah tacalluqu alqalbi billaahi waxdah, qalbiyadeennu inay noqdaan kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Maxaa yeele qofka qalbigiisu cid kale inuu ku xidhnaadaa waa balaayo weyn. Qofku markuu shay jeclaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ahayn, oo jacayl uu ku indhabeelo uu jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jeclaado ku indhabeelo baa lagu cadaabaaba. Sacaadada qalbiga iyo hagaaggiisu waxay ku xidhan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo qalbiyadeennu marka ay ku xidhnaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye almucti, almaanic, addaaru annaafic. Cidda wax ka wax bixiya ee deeqsigay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay ku qoray maayaane wax kalena heli mayno. Wax Ilaahay manciyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo diidayna heli mayno. Dhib iyo dheefba Ilaahay baa haya. Saa darteed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam adkaarta salaada kabacdi inoo jideeyey waxaa ka mid ah inaynu dhahno maxay? Allahuma laa maanica lima acdayt walaa muctiya lima manacta. Rabbi, waxaad ugu aad bixisay cid mancin karta oo hor joogsan kartaa ma jirto. Ilahay wuxuu bixiyey cid hor joogsan kartaa ma jirto. Shaksi baan hor joogsan karin, ardaa baan hor joogsan karin, dowlad baan hor joogsan karin, mid awood baan hor joogsan karin, insaan baan hor joogsan karin, jin baan hor joogsan karin, cid kale ma hor joogsan karto. Wax Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu manciyey oo diidayna cid bixin kartaa ma jirto. Idan koomka dhammaantii wuxuu ku amran yahay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wixii Ilaahay faray buu yuu la imanayaa, wuxuu ka reebayna Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan saasoo kale Ibnu Cabbaas isagoo rasuulku la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga in adeerkiina ahaa, waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa waxa weeye Imaamu Tirmidi, waa kii nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfad, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay yahow yar kelimaad baan ku barayaa. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdiyaya. Bimacnaa xuduudda Ilaahay ilaali, wixii Ilaahay ku faray ee uu kuu diray la kaalay, wuxuu Ilaahay ku faray la imaw, wuxuu Ilaahay kuu diiday ka tag. Waxaanad ogaataa dadka oo dham hadday isu tagaan, low ijtamacat Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Dadku hadday isugu tagaan dhammaan inay ku taraan oo wax nacfiya ay kuu yeeshaan oy wax ku taraan, wax Ilaahay kuu qoro qalinku kuugu dhacay mooyaane wax kale kuma tari karaan. Hadday isugu tagaan ilmo bani aadam isugu wada daro inay dhibaato ku gaadhsiiyaanna kuma gaadhsiin karaan wax Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoray mooyaane. Ruficat ilaqlaam wajafat isuxuf. Qalinkii waa la kor yeelay, shaygii la qorayna waabuu qalalay buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Caalimka Ibnu Qayim raximah Allahu tacala waxuu ihi: ina fi lqalbi waxsha. Qalbigu cidlow ayuu dareemaa oo cidlow buu leeyahay oo wuu cidloodaa. Laa yudhibuhaa ila alunsu billaah. Cidlowga uu qalbigu cidloobayo ee macnaha waxa weeyaan uu qaloonayo kama tago oo kama kaxeeyo weheshiga addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu heshanaya mooyaane. Oo bimacnaa markuu addoonku cibaadada iyo taacada Ilahay tabaaraka wa tacaala ku jiro, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu heshanaya. Wa fiihi xusn, murug buu leeyahay buu uhi qalbigu. Laa yudhibuhu ila suruuru bimacrifatihi. Kamana tagto oo murugtaasi kama tagto faraxtida addoonku uu ku farxayo garashada Ilaahay subxaana wa tacaala unba ka kaxaysa. Wa fiihi faaqa, qalbigu wuxuu leeyahay baahi oo wuu baahdaa, wuu gaajoodaa, wuu baahdaa, oo sida marka waxa weye jirku cunnada iyo sharaabka ugu baahdo ayuu marka waxa weeye faaqa iyo baahi, faqri ayuu dareemaa. Laa yudhibhu ila sidq allujuu ilayh. Kamana tagsiiso oo kama tagsiiso addoonku si dhab ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu iisho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu baryo mooyaane. Haddii la siiyo adduunyada dhammaanteed kama tagtiiso baahidaasi, saasuu leeyahay caalimkaasi Ibnu Qayim. Waxaa ka mid ah waxyaabaha salaaxa qalbigu ku xidhan yahay waa qodobka saddexaade, tasfiyatu alqalbi min ashahwati waaddunuub. Qalbiyada inaynu ka sifayno, aynu ka maydhno shahawaadka iyo dunuubta. Shahwa waxyaabaha quluubta markaa waxa weeyaan waxyeeleeyay ka mid tahay. Qalbigu waa bukoodaa, qalbiga bukaana dee inuu hagaago waa suurtagalu ma aha. Shubahooyinku waa laba qaybood, shubahaadku waa laba qayboodoo waxa weeyaan waa maradu shubha iyo maradu shahwa. Waxaana sii khatarsan maradka markaa shubuhaadka. Labadaba qalbiga inaynu ka maydhno iyo dunuubta intaba. Maradka cudurka shubuhaadka iyo kuwa shahawaadka, xiqdiga iyo xasadka, macnaha caloolxumada iyo qofku inuu walaaladiisa kale nicmada haystaan uu xaasido, isla weynida, macnaha inuu qofku naftiisa la dhaco, quusashada naxariista Ilahay addoonku ka quusanayo, intuba inaynu ka tagno. Ku xidhnaansho la'aanta qalbigu aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ku xidhnayn, in horta dhami waxay keenayaan kuwaasoo laga maydhaa. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay tahay inaynu qalbiga ka sifayno. Idan dunuubta iyo shubuhaadka, shahawaadka iyo shubuhaadka intaba oo laga maydhaa waxay keenaysaa qofka qalbigiisu inuu hagaago. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala dadkii salaadaha, dad xun baa kala soo soko maray dadkii hore. Maxay ku xumaadeen? Salaadihii bay dayaceen, rabitaankoodii bay raaceen, waxay naftu doonaysay. Hadhow bay geli doonaan waadiga qayleydhaa. Dunuubtu waxay keenaan in qalbigu markaa madoobaado oo isdulbaxo madowgu, sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ku sheegay kuwii qiyaamada beeniyey: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dembiyaday samaynayeen ayaa raan ku noqday quluubtooda. Oo nebigu aayaddan wuxuu akhriyey markuu xadiidkan sheegay, oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira: ina alcabda idaa adnaba danba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu, suqila qalbuhu.
Wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, fadalika raan alladii dakarahu Allahu jala wacala fii kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Nebigu wuxu uhi alayhi salatu slam, qofku markuu dembi iyo macsiyo iyo gaf ku dhaco, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa, bar madow baa ku dhigta. Hadduu toobad keeno, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, gafkii iyo xumihii ka soo noqdo, madowga waa laga maydhaa madowgii ku dhigay. Hadduu xumihii siyaadiyna waa ku sii siyaadaa. Waana raanka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay Suuratulmudafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Xumahii iyo dembiyaday samaynayeen sababtooda ayaa quluubtooda daxal iyo miridh ayaa qabsaday, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yatadaacafu damb cala dambi, dembigiibaa dembigii kala fuulay ilaa qalbigii markaa uu dhabeelo geeriyoodayba. Mar rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu naasi afdal, dadka kuwee ugu qiimo badan? Xadiidka Ibni Maajah wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumu lqalb saduuqu lisaan. Mid wal oo makhmuumulqalbi ah, run badana ah oo mubaalaqa, saduuqu lisaan. Markaa saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, nacrifu saduuqu lisaan, saduuqu lisaanka garanaya, famaa makhmuumu lqalb, makhmuumu lqalbigu waa maxay? Markaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: huwa ataqiy annaqiy alladii laa isma fiih walaa baqi walaa xasad. Waxa weeyaan qofka Alla kacabsiga badan, macnaha waa qalbiga Alla kacabsigu ku badan yahay ee saafiga ah, een dembi ku jirin, ee xadgudub iyo xasad ka madhan, xadgudub iyo xasadba ka madhan ayuu ku sifeeyey rasuulku calayhi slat slam: attaqiy annaqiy alladii laa isma fiih walaa baqi walaa xasad. Idan dunuubta iyo shahawaadka waxay naftu jeceshahay ee qofka markaa qalbiyadiisa dilaya iyo maradka shubuhaadka, waxyaabaha iyaguna shubahaadka ay qofku u haysto wax saxa oo haddana khalad ah, shay way ku dabarogantayoo shay xaaraamoo xalaal u haystaaba. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala bayin waalxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi alxaraam, kaaraaci yarcaa xawla alxima yuushaku an yartac, alaa waina likulli malikin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Xaaraantu way cadda, muttafaqun calayh. Waa ka nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xaaraantu way caddahay, xalaashana way caddahay, mushtabihaad baa u dhexeeya, waxyaabaa qofka ka ishkaal gelaya dad badan iyo garan maayaan, laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Qofka shubuhaadka ku dhaca xaaraamta lafteediiba ku dhacay. Qofka iska ilaaliyaana diintiisa iyo dhegtiisiiba waa ilaashaday, diintiisa iyo dhegtiisa u dhowrtay. Wuxuu ku tusaaleeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii qof meel seera dhinacooda xoola ku eegaya oo daajinaya. Waxay halis ugu jiraan xoolahaas inay seeraha daaqaan, ilayn geerkii seeraha ya geerkii seeraha ayuu ku eegayaa. Saca geerka daaqaa, lo'da neefka geerka daaqa, hadhuurhkunbuu goostaa. Siduu saa ugu daaqaya intuu saa u laacaya madaxa hadhuurhka neefka, midhihii halkan baxaya iyo caleentii madaxii hadhuurhkii ama sabuulkii arabakidii ayuu saa u goosanaya, ilan geerkiiba. Marka xoolaha seeraha dhinacooda daaqaya halis waxay ugu jiraan seeraha inay ay daaqaan. Boqor walibana seeruu leeyahay buu rasuulku uhi calayhi salatu salaam. Seeraha Ilaahay waa wuxuu xaaraantinimeeyey, qowl iyo ficil iyo ictiqaad intaba wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey weeye. Boqor waliba seeruu leeyahay, seeraha Ilaahay waa wuxuu xaaraantinimeeyey. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta, hadday hagto xubnaha jirka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jirka o dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Idan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qalbigaa saafiga Alla kacabsiga badan, in xasad iyo xiqdi aan lahayn, inuu yahay ka makhmuulqalbiga ah. Waxyaabaha qalbiga hagaagiisu ku jira waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaynu badino, xuska Ilaahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah.
Waaladii laa yadkur mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusayn tusaalahoodu waxay ka dhigan yihiin mid nool iyo mid dhintay. Dee si maadiya wuu nool yahay oo qofkii naftii bay ku jirtaa, xarakaadkii buu leeyahay, laakiin noloshii macnawigu ahayd ee qalbiga ayaa ka maqan. Noloshii macnawiga ahayd baa maqan, dhaqdhaqaaqii buu leeyahay. Qofka bani aadamka ahina dee wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Sida jidhku markaa waxa weeyaan ugu nool yahay cunnada iyo cabbitaanka, ayaa qalbiguna Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa ugu nool yahay. Qalbigu xuska Ilahay buu u baahan yahay. Saa darteed qalbiga noloshiisu waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin baa Alla yidhi subxana wa tacaala, suuratu Yuunus. Dadow baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi waano, mawcidatu min rabbikum wa shifaa, iyo shay caafimaad iyo dawo u ah laabaha, shay caafimaad u ah, hanuun iyo naxariisna mu'miniinta u ah. Ilankii kaafirkaa wuu weydaartay isagu, hanuunkii naxariistii wuu weydaartay dee oo tii kaluu maray. Idan hanuun iyo naxariis bay dadka mu'miniintaana u yahay. Shifaa baa Ilahi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay, shifaau lquluub weeyaan wa dawaa'uha. Ruux baa Ilaahi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay qalbiga noolaynaysa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaanu ku waxyoonay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ruux amarka yaga ka mid ah. Maad ogeyn ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala kitaab iyo iimaan midnaba. Nuur baanu ku siinay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, aanu ku hanuunino cidda aanu doonno oo addoommaha yaga ka mid ah. Ruux baa Ilaahi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka wuxuu tilmaamay raadka Qur'aanku quluubta mu'miniinta uu kaga tago, waana sifo muhima inaynu nafteenna ka baadi doonno. Qof waloo innaga inaga mid ah, rag iyo dumar, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, tilmaantan ila Qur'aanku muwaasafaad iyo tilmaamo iyo tacliimaad iyo tawjiihaad buu bixinaya, waxyaabo dawo waa quluubta, jidad iyo duruq wanaagsan buu inoo tilmaamaya. Qaarna wuxuu leeyahay ka leexda ha marine. Cabir iyo halbeeg buu ina siinaya aynu isku cabirro iimaankeennu intuu taagan yahay, alla kacabsigeennu halkeebuu gaadhsiisan yahay, maxabad iyo kalgacaylka Rabbi tabaaraka wa tacaala aynuu haynaa intee bay joogtaa, yaqiinta iyo kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa iyo ballanqaadkiisa aynu ku kalsoonnahay intee bay gaadhsiisan tahay. Yani waxa weeyaan waa halbeeg iyo cabir. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Suuratu Anfaal awalkeeda maxaa la yidhi tabaaraka wa tacala? Mu'miniinta kuwa kamaaluliimaan gaadhay, iimaankooda ka run sheegaya, waa kuwa marka Alle subxaana wa tacaala lagu waaniyo qalbiyadooda cabsi baa gelaysa, qalbiyadooda waa gilgilanayaa, cabsi baa gelaysa. Qur'aanka kariimkaahi iimaan buu siyaadinayaa, Ilaahay bay tala saaranayaan, salaaday oogayaan, waxaanu ku arsaaqnay bay wax ka bixinayaan. Mu'miniinta dhabtii waa kuwaasiba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan waa cabir iyo halbeeg ay tahay inaynu lafteenna maanta aynu saarro. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxuu ku tilmaamay: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Shay markaa ay la qaman dhacyoonayso maqaarka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa weeye rumaysan, qalbiyadooda ay la qabandhacyoonayaan, maqaarkooda iyo jidhkoodu la jirdhacoonayo, qalbiyadooduna markaa waxa weeyaan ay cabsigelayso. Waa kitaab barakaysan ayaa Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Idan xuska Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aynu akhrino, baranno, ku tadabburro, u hoggaansanno, waxa weeyaan waa waxa quluubta hagaajiya weeye. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee qalbiyada hagaajiya ayuu ka mid yahay. Saa darteed inaynu ku dadaallo xuska Ilaahay, inaynu badinno dikriga Ilaahay, badinno akhrinta Qur-aanka, badinno tadabburkiisa, badinno dhagaysiga iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa inaynu fahmno. Wa ilaa haddii kale dee waxa weeyaan saamayn markaa waxa weeyaan badan qalbiyadana ku yeelan maayo. Ilan shayga aad fahmayso, markaad fahmayso aayadda macnaheedii iyo waxay ka hadlayso, maxay ka warramaysaa, ma qiyaamihii bay ka hadlaysaa, ma geeriday ka hadlaysaa?
Ma jannaday ka warramaysaa? Ma horjoogsiga Allahay ka warramaysaa? Ma jidka siraad bay ka warramaysaa? Ma ummadihii hore sidii loo qabtay loo halaagay ka warramaysaa? Ma nasriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadihii hore mu'miniinta uu siiyey, had walbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula yeelan yahay awliyada Ilaahay ayay ka warramaysaa? Maxay ka ma Ilaahay keliyeyntiisa tabaaraka wa tacaala iyo xaqiisay ka warramaysa? Ma idan markuu aynu aayadda macnaheeda iyo tilmaanta iyo waxay ka warramayso aynu fahamno, waa marka qofka saamayn iyo raad weyn ay markaa qofka qalbigiisa kaga tegayso. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah alkhabii'atu saalixa, camal wanaagsan oo qarsoon inaanu leenahay, cibaadatu sir, cibaada sir ah. Cibaadadaasi ha noqoto, daacadaasi ha noqoto, waxa weeyaan ama soon ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama sadaqad ha noqoto, ama dikri Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noqotee, Alla mooyaane subxaana wa tacaala cid kale ogsooni aanay jirin. Raad bay kaga tagtaa arrintaasi qalbiga. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: In tubduu sadaqaati fanicmaa hi, wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum wayukafir cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. In tubduu sadaqaati, haddii aad muujisaan waa wanaagsadan tahay baa Alla tabaaraka wa tacala. Wain tukhfuuha, haddaad qarisaanna iyadaaba de waxa weeye wanaag badan, oo aad u qarisaan oo siisaan dadka markaa waxa weeyaan fuqarada iyo masaakiinta, fa huwa khayrun lakum, iyadaa idiin khayr badan, tanaa khayr badan. Haddaad muujisaan way fiican tahay, haddaad qarisaan ood masaakiinta u qarisaanna taasaaba khayr badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa gafafkiinna, wax waloo samaynaysaana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ogsoon yahay. Marka dee waa kii Rasuulku ka warramay calayhi salatu slam. Mar kale waa kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam toddobada maalinta qiyaamaha loo hadhaynayo. Maxaa ka mid ah? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin meel cidla oo bahgooye ah jooga oo xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusay, dabadeedna indhihiisu ay ilmeeyeen. Maqsinkii si gaarkaaba ku jira, cid ogsooni ma jiro, hoostaa buu ugu xidhan yahayba, daah iyo daaqadahana uu laabay, Qur-aan buu dhex akhristay, salaad buu tukaday, Ilaahay buu baryey, xuska kale adkaarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu la yimi. Deedna qalbigiisaa ruxmay, indhihiisaa hibitiqlee, ilmadu ka hibitiqleesay oo ay ka dareertay. Ha warajulun dakara Allaha khaaliyan. Rajulkana dee ragun loogama jeedee, shaksi baa looga jeedaa, macnaha rag iyaga dumarku doono ha noqdee. Qof meel cidla ah jooga ama meel cidla ah buu joogaa, dhul bahgooye ah oo ban ah ama buuraley ah ama cidla ah ama adu waa meel aan cidiba ka arkayn Alla mooyane subxana wa tacaala. Deedna xusku waxaa kaluu noqon karaa eegitaan iyo dhugasho uu eegay kownkan ka tarjumaya Ilaahay subxana wa tacaala kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo farsamadiisa wanaagsan, cirka, buuraha, badaha, dhirta, xayawaanaadka. Qul induruu maada fi samaawaati wamaa fi lard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Bal eega baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala inta aayad ka muuqanaysa koomka. Laakiin qofkaan iimaan lahayn maxay u siyaadinaysa? Mu'minka iimaanka kororsanaya. Xataa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka soo gaadhsiiyey inaynu nafaheenna dib u eegno, inuu u fiirsanno, oo arrintu aanay naga noqoninuun sideen u feedhay iyo sidee maryahaygu tahay iyo sidee xaalkayga oo aynaan oogadan intaanun eegine, laakiin haykalka iyo sida Ilaahay inoo qotomiyey, sida Ilaahay inoo abuuray iyo madaarigta iyo xubnahan qaaliga Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu rakibay inaynu dhuganno oo aynu eegno. Eegmo maxaya? Nadrat lictibaar, eegmo dhugasho leh oo markaa fiirsasha ay la socoto iyo qirasho aynu qirayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelinimadiisa iyo farsamadiisa wanaagsan iyo habka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo qotomiyey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa la yidhi tabaaraka wa taala. Bal eega nafihiinna, waa cajaa'ib. Iimaan baad siyaadsanaysa. Makhluuq kasta iyo shay kastoo Ilaahay abuuray markaad eegto waxbaa kuu siyaadaya. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu. Idan cibaado qarsoon, cibaadada qarsooni waxay keentaa markaa qalbigu inuu hagaago. Warajulun dacatu imra'a, waa ka xadiidka ku sheegay oo kale, nin gabadhi u yeedhatay, xumaan ugu yeedhay, gabadhaasoo qurux iyo jamaal iyo reer wanaagsan ka dhalatay. Dabadeedna yidhi maxay? Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, maya layguma halleeyo, iskaga tegey. Ilaahay baan ka cabsanaya. Waana kii Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee godka galay ee dhagaxu ku habsaday ee ummadaha hore ka mid ahaa, ee dabadeedna nin walba ee yidhi markaa waryaadha aynu nin walba waxaad ku allabaridaa Camalkaad is leedahay Ilaahay waa kaa aqbalood, Ilahay baad ugu dhowaatay oo waad ugu niyad samayd, camalkaa Ilaahay ku bari. Mid ka midii muxuu ku alla baryey? Inuu gabadh ay qaraabo yihiin, jamaal iyo qurux u saaxiiba, xumaan ka doonay oo weli ay baahi u keentay gabadhii iyo abaar, dabeedna hanti badan siiyey. Markay nafteedii makanisay, ila shuruud buu kaga dhigay, naftaada makanin xoolahaasaan ku siinaya. Markay nafteedii makanisay ee uu soo fadhiistay, markaa waxa weeyaan halka uu soo fadhiisto nin ehelkiisa wax ka doonaya, ay ku tiri markaa: "Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso." Halkee maanta, intee maanta kelmaddaasi qalbigeenna wax ka beddelaysa oo qofkuu ka joogayaa xaaraam uu ku dhici lahaa ama waajib uu dayacayay, markaa waxa weeyaan uu gudanayaa oo kelmaddaasi markaa ay sabab ugu noqonaysa, ama kelmad uu ku tiraabi lahaa oo xumayd uu kaga joogayaa marka la dhaa: "Waryaa, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso." Kelmadu culus weeyaan, maxaa yeelay Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala. Intee oo jeer bay Qur-aanka ku jirtaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih." Dadkii iimaanka laga Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsiga Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idinka mudan yahay. "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Miyaanay ku badnayn Qur'aanka? "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquuluu qawlan sadiida." War dadkii iimaanka laha, Ilaahay ka cabsada, nafinaha eegto waxay berri mudanayso. Dadkii iimaanka laga, Ilaahay ka cabsada, hadal toosan oo sawaabo oo wanaagsan ku hadla. "Ittaqi illaaha xayumaa kunt", waa kii Rasuulku lah alay slam, meel waloo joogtaan Ilaahay ka cabsada. Idan warajulun, ninay u yeedhatay gabadh, dabadeedna ku yidhi markaa quruxu saaxiibadho, Ilaahay baan ka cabsanaya. Nin wax sadaqadaystay, warajulun tasadaqa bisadaqa faakhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu, oo qariyey, dabadeedna waxay gacantiisu bixisay, midigtiisu waxay bixisay aanay bidixdiisu ogaan. Yaa ogsoon? Haddaad aaladan yar imika aynu wax ku dirro, qof baad lambarkiisii soo qoratay ama lambarkiisaad haysaa, waad u dirtay, yaa ogsoon? Ilaahay baa ogsoon tabaaraka wa tacaala. Ya dadkii hore waxaa la sheegay qaarkood inay habeenkii markay masaakiintu hurdaan faraqun bay ugu gunti jireen, ama goor habeennimo ah ayuu u dhiibaya. Dadka qaar baa intay afka iyo indhahana muraayad ku soo xidhaan, afkana uu soo duubto, ayaa cid alle cid garanaysaa ma jirto. Deedna cid buu wuxuu geynaya, sadaqad buu geynaya, raashin buu geynaya, lacag buu geynaya, cid alle cid kalsooni ma jirto. Idan acmaasha cibaadaadka wan wanaagsan ee la qariyaa waxyaabaha qalbiyada wanaajiya ayay ka mid yihiin. Caalimkii Ibnu Qayim wuxuu yidhi: "Adunuub alkhafiyaat asbaabu alintikaasaat." Dunuubta la qarsado, ilan dembiyadu inta badan waxaa laga yaabaa inay dhacaan qofku markuu isdhaahdo cidiba ku arki mayso. Intaa buu yidhi waa aslu thabaat, sugnaanshaha iyo qofku inuu tubta wanaagsan ku sugnaado waxyaabaha u sababtaa asalka u ah waxa weeyaan qofku inuu leeyahay cibaado qarsoon. Soom buu leeyahay, sadaqad buu leeyahay, salaadu habeenkii tukado ama xilli gaara uu tukaduu leeyahay, dikri iyo cibaadaad gaara buu leeyahay. Waa waxa asalka waa sugnaanshaha waka. Idan waxyaabahaas cibaadaadkee la qarsanaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka sabab ugu ah inuu qalbigiisu hagaago. Waxaa ka mid ah mujaahadatu nafs. Iminka waxaynu aragnaa, marar badan aynu maqalnaa, nin baa la maxay la jabsaday, maxay odhan jireen kuwii qoladan YouTube-ka iyo baa baraha bulshada ku arbacuunan, Snapchatkiisii baa yaa la jabsadayoo waxbaa la soo qarxiyey bay dhahan, soo maha? Xumaan buu qofku iska ayuu qarsaday, wuu iska duubay, meel buu ku samaysay, ku qarsaday. Wixii baa ila waa aaladanoo waxa weeyaan sida loo furaa dad baa helaye, wixii baa lasoo qofay dee, wixii baa lasoo qofay. War qofka mu'minkaa, rag iyo dumarba, waxa inoo mudan oo inoo waxa wanaagsan inaynu yeelanno camal wanaagsan oo qarsoodiya oo Alla mooyaane tabaaraka wa tacaala cid kale ogsoon. Intaynu qurun qarsan lahayn ee macsiye aynu qarsan lahayn ee qofku odhan lahaa iminkaana cidi ku arkaynin, iminkaa ma u haad helay, waaba kii ka digay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa ah, Thawbaana Nebiga calayhi salatu wasalaam ka warinayo, Waa kii rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. رواه ابن ماجه. Bal u fiirsada, baaraka allahu fiikum, xadiidka, walaalayaal, rag iyo dumar, walaalahay inta hortayda soo fadhida iyo inta laga yaabo inay aaladan ka daawada, bal u fiirsa xadiidkaa, bal u fiirsa miisaankuu leeyahay xadiidkaasi, bal aynu dhuganno waa hadalkii rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qiyaamuhu ka warramay rasuulka calayhi salatu in la keeni doono dar ummadda nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, oo ay la iman doonaan acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad. Deedna waxaa laga dhigayaa buu rasuulku uhi calayhi salaam habaa'an mansuura, boodh la afuufay oo la firdhiyey baa laga dhigaya. Thawbaan oo raawiga xadiidka ah rasuulka su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna macahum wanaxnu laa naclam. Rasuulka ilaah, kuwa noo sifee oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagu aan garanaynin. Muxuu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam? Innahum ikhwaanukum, waa walaaladiin, midabkiinay leeyihiin, xataa inay cibaadaystaan buu sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Masiibadu xagay kaga dhacday? Balaayadu xagay kaga dhacday? Ciyaadan billaah. Ilaahay kuwa inagama dhigo, Ilaahay kuwa inagama dhigo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa walaaladiin, midabkiinay leeyihiin, walaakinahum aqwaamun, laakiin qolyay ahaayeen, idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, markay la gaar noqdaan waxyaabaha Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u diiday, wixii loo diiday ee laga xaaraantinimeeyey, qowl iyo ficil iyo ictiqaad, wixii loo diiday markay la gaar noqdaan, kuwa qarsada oo isdhahda iminkaad u haad heshaye, haddaba iminka ka haag oo markaa waxa weeyaan ka fara qabso wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diiday, noocaasay ahaayeen. Waxaan ugu naseexaynaynaa dadka dhallinyarta ah, dhallinyarta u badan ee baraha bulshada markaa waxa weye leyla wa nahaaran dhex qotoma, ee laga yaabo inaanay wax khayrana u dhex joogin, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa la soo qarxiyey iyo waa la soo qurmiyey toona ka inaga socon mayse. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Haddaad wax iska duubayso, wax wanaagsan oo khayr leh oo ummadda anfaca oo diinteeda iyo duunyadeeda iyo dadnimadeeda u anfaca u soo gudbi. Taasaa aakhiriyo adduunyada markaa waxa weeyaan ajri iyo xasanaad iyo wanaag aad ku helaysaa. Laakiin haddaad markaad gaar noqoto intaad xumaan iska duubto aad meel ku hesho, dee nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala daba taagan yahay waxa weeyaan uu fadeexadoobaa, kabtii ma yeela adduunyo aakhiro, waxa weeyaan labadaba fadeexad weeyaan. Marka walaalayaal, asturaaddu waxay ku jirtaa allahuma astur cawraatina wa muruucaatina buu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cawradeeda Ilaah u astur, argagaxna Ilaah naga badbaadiya tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, inaynu markaa waxa weeyaan aynu iska ilaalino inaynu xumaan markaa waxa weeyaan qarsanno. Wixii wanaaga oo la qarsaa wuxuu keenaa in qofku markaa waxa weeyaan qalbigiisu waxa weeyaan inuu hagaago oo wanaagsanaado. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waynu sii wadi doonaa halkaasaynu insha Allahu tacaala ku daynaynaa. Muxaadarada dambe insha Allahu tacaala ayaynu qodobo afar ah oo inoo harsan insha Allahu tacaala aynu raacinaynaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa waar quluubteenna aynu ka shaqayno. Hagaaggeennu kuma xidhna midabkaynu leenahay, wanaaggeennu kuma xidhna manfacada iyo adduunyada aynu haysanno, kuma xidhna guryaha aynu ku jirriyo gaadiidkaynu saarannahay iyo huga aynu huwannahay kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay iimaankeenna, hagaagga qalbigeenna, jacaylka Ilaahay subxana wa tacala aynu jecel lahay, intaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanayno, xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la leenahay intuu leegyahay ayaa wanaaggeennu ku jiraa. Saa rasuulkeennuba sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbi. Muttafaqun calayh. Bismi illaahi, alxamdu lilah, الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaaladeen inoo soo diyaariyey kelmaddan wacdigaa inaynu jeedinno, qalabka inoo keenay, iclaanka inoo bixiyey, ee inoo duubay, Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro imaamka, mu'adinka, walaalaha kale iyaguna markaa waxweeyaan ka howlgala masjidkeena Nasrudiin. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, cimriga iyo cuudka iyo cibaadada iyo cilmiga iyo camalka intaba Ilahi subxana wa tacaala ha ugu sugo, Allah ugu barakeeyo. Qowlkeena iyo qulubteena Allah iswaafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.